Wallaahi horta anuu reer Jigjiga ma reer Hargeysaanahay, waanu soo joogi doonta, ma garanaysaa? Wallaahi maasha Allah, dee waa nagaa dhex soconnaa.
Ayaan maasha Allah isaan hore ugu aqaanayna waxba laga bedelay. Awal hore waa fariin baa lasu diri jiro, message baa kuu soo dhici jiro, hurda hurda la odhan jiray.
Magaalooyin badan aan ka nimaanay. Halkan waxaan ka fariin kaga dariyaa magaalada Gaalkacyo. Wax isku yimaada ma jidho. Wax meel beerta bilan laha jidho oo 2 sac loo soconayo habeenkii. Habeenkii haddaa u socoto weer baa ku cunaya, ka baqaysaa, bahal baa ku cunaya, ma garata.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan naga daawanaysiin waa Global Somali TV. Waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada Jigjiga. Waxaan ka weydiinay bulshaweynta ku dhaqan magaalada Jigjiga sidee baa habeenkii looga caweeyaa magaalada Jigjiga. Ugu horreyn walaa Global Somali TV kusoo dhawo, magacaaga ku bilaawaya.
Walaalaad bardhowahay, magacaygu waa Suhayb Baafka yaa social media baafkan ku isticmaala, baafka deegaanka.
Haye walaa Suhayba, su-aashan ku weydiinayo waxa weeyaan, ka waran magaalada Jigjiga caweyskeeda habeenkii?
Wallaahi Jigjiga iminka waxaan ku qiyaasi karayaa Jigjiga inay ay baratay, ma garanaysaa, dalalka caalamka in la jaan dhigayso, meelihii caways soo badanayaan, cawaysyadii, qaaciyadii iyo goobooyin badan dee inay soo badanayaan ayaan iminka u jeednaa, ma fahantay? Dee insha Allahna waxaan rabnaa sidan iyo si ka waalanba inay naloo sii badiyaan rabnaa insha Allah.
Haye, Jigjiga ma way jiraan meelo badan oo lagu caweeyo, maxaad dhihi lahaa dhalinyarta ku caweysa?
Dee waxaan dhihi lahaa meelahaas goobayaashaas in aad loo sii ballaariyaan jecel lahay, oonu caweyno, oon magaranaysa habeenkii la caweeyo, caweyska habeenkii la barto oo loo fijignaado, maalinkii la shaqaysto, habeenkii la iska caweeyo oo magaalada shinaato. Intaasaan ayaan ku baraarujinaya.
Intaasaad ku baraarujinaya. Haye, aad baad umahadsantahay. Ugu horreyn walaa Global Somali TV kusoo dhawo, magacaaga ku bilaawaya.
Waan dhowahay walaalo, mahadsantiin. Magacaaguna waxa weeyaan Cabdirashiid Maxamuud.
Haye Cabdirashiid, walaa su-aashan ku weydiinayo waxa weeyaan, ka waran magaalada Jigjiga habeenkiisa loogu caweeyo?
Maasha Allah, ama inkastoo magaalada aan marti ku ahay, haddana magaalada waxaan u yimid dalxiis inaan la daawado jawigeyga. Aad baa looga caweeyaa, waan ka helay, soo aad iyo aad weyn.
Haye, caweyska Jigjiga habeenkii maxaa iska bedelaa la isdhihi karaya?
Waagii hore mise hadda? Waagii hore Jigjiga dee quruxdan iyo dhalaalkan iyo waxaan dhamay lahayn, taasaas ka bedelaan dhihi karaa in si fiican loo caweeyo, dhulka la dhiso kale si fiican loo soo daawado. Annagu Dirdhabaan ka imanay, dalxiisna waan imanayna daawano, caawana wanaa ku caweeyeyna.
Ugu horreyn walaa Global Somali TV kusoo dhawo, magacaaga ku bilaawaya.
Waan ku dhawaala, magacayga Salax Cali.
Haye walaa, magaalada Jigjiga sidee baa looga caweeyaaba isdhihi karaysa?
Wallaahi runtii magaalada waan ku cusubnaho oo aduu 2 cishan joognaa, laakiin horta magaalo qurux badan weeyaan oo maaragtay dadku iska yarfaxayaan, maasha Allah. Isaan hore ugu aqaanayna waxba laga bedelay. Awal hore waa fariin baa lasu diri jiro, message baa kuu soo dhici jiro, hurda hurda la odhan jiray. Imi laakiin hurdadii malaha waa saamiliilka imika loo bataan filaya. Okay.
Haye, maxaa iska bedelaa la isdhihi karayaa caweyska magaalada Jigjiga habeenkii?
Wallaahi runtii horta iminka muddo 2 sano igu dambeysay markaan shir ugu soo noqdo, waxaan kusoo noqday magaalo qurux badan isbedeshay. Iminka sayidkan oo kale halkan ku yaqaanay mehe meel kale ayay ku yaalaan moogta. Marka magaalada maasha Allah horumar ballaaran bay samaysay, waana meesha keliya la odhan karo Soomaali oo dhan ayaa horumar laga sameeyey. Marka waanu aad baan u bogaadinaynaa madaxweynahana.
Haye walaa, aad baad u mahadsantahay, soo dhawo. Ugu horreyn walaa Global Somali TV kusoo dhawo, magacaaga ku bilaabo.
Walaal waan dhowahay, aniga magacayga waa Ifraax Maxamed Ibraahim.
Haye Ifraaxi, walaa magaalada Jigjiga habeenkii sidee looga caweeyaaba la isdhihi karaya?
Wallaahi horta anuu reer Jigjiga ma reer Hargeysaanahay, waanu soo joogi doonta, ma garanaysaa? Wallaahi maasha Allah, dee waa nagaa dhex soconnaa. Haa.
Haye, maxaa iska bedelaa la isdhihi karaya caweyska magaalada Jigjiga habeenkii?
Walaal wallaahi waxa iska bedelay horta waad aragtaa sayidka quruxdiisa, wadooyinka, yacnihii hoteelada qurux, wallaahi maasha Allah.
Marka waad usoo dalxiis tagta la isdhihi karaya?
Haa, waan usoo dalxiis tagay.
Haye, aad baad u mahadsantahay walaa, soo dhawow.
Haye walaal, waad mahadsan.
Ugu horreyn walaa Global Somali TV kusoo dhawow, magacaaga ku bilaaway.
Walaal waan dhowahay, magacaygu waa Idriis Nasteex Sheekh Daahir, ku magac dheer Hurgun. Waa mahadsan tahay soo dhaweyntaada.
Haye walaa, su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, sidee baa magaalada Jigjiga habeenkii looga caweeyaa?
In adeer waa si qurxoon, si aan laga shekeyn karin, si aan la cabiri karin. Meesha hadda waxaan joognaa waa xaruntii Sayid, macnihii Sayid waxaa ku qoran Sayid Maxamed Cabdulle, macnihi waa baakii waxa weeye oo sayidka xasuusihiisii, ama waa arrin wanaagsan in xasuusaheennii ama dhaqankeennii ama halyeeyadeennii lagu xuso isla Itoobiya, isla Jigjiga, isla dadka ka soo jeeday. Waana ku faraxsanahay inaan caawa joogo taaladii sayidka, wax aad aan ugu faraxsanahay weeye.
Haye, maxaa iska bedelaa la isdhihi karaya caweyska magaalada Jigjiga?
Caweyska dadku inuu soo baxo, meel iskugu yimaado, la dalxiiso, waqti la qaato, waa wax aan amazing ah. Magaalooyin kale hadda magaalooyin badan aan ka nimaanay. Halkan waxaan ka fariin kaga dariyaa magaalada Gaalkacyo. Wax isku yimaada ma jidho. Wax meel beerta bilan laha jidho oo 2 sac loo soconayo habeenkii. Habeenkii haddaa u socoto weer baa ku cunaya, ka baqaysaa, bahal baa ku cunaya, ma garata. Marka waxa la yidhaahdo waanu soo dhaweynaa arrinta, arrin wanaagsan weeye in meel dadku isku yimaado magaalada dhexdeeda amni ah.
Oo lacag lagaa qaadayn oo bilaash ah, free ah, waa arrin wanaagsan weeye. Aad baan ugu soo dhaweynaa, waan ku faraxsanahay.
Waa tahay daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga aan wax ka weydiinay sideeba habeenkii magaalada Jigjiga looga caweeyaa. Waxaan ila socodsiinaya anigoo ah Ayaan Cabdiqani Xasan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaan igaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.